Haddii dowladda hoose, dowladda goboleedka iyo dowladda dhexe ay isu qabsadaan oo ay iska soo horjeestaan oo wax isku qabsadaan, waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa maxkamadaha federaalku inay kala dhex gasho ay kala celiso. Sharci hadduu baarlamaanku baas gareeyo, maxkamadu waxay awood leeyihiin inuu yidhaahdo sharcigaasi valid ma ahan. Haddii sharcigaas uu ka soo horjeedo, haddii dastuurku uu ka soo horjeedo sharcigaas, in ay la dhiilgareeyaan waxa la yidhaahdo federalism. Federalism waxaa waaye haddii dowladda hoose, dowladda goboleedka iyo dowladda dhexe ay isu qabsadaan oo ay iska soo horjeestaan oo wax isku qabsadaan, waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa maxkamadaha federaalku inay kala dhex gasho ay kala celiso. Sida hadda, for example, ka dhex dhacday oo kaleeto Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexda oo kaleeto iyo dagaalka muddo badan ka dhex socday Puntland iyo dowladda dhexe oo kaleeto iyo waxaasoo dhan waxay ahayd maxkamaduhu inay la dhiilgareeyaan ayay ahayd. Marka maxkamadaha oo federalismka ku jiraahi waa maxkamad roolkooda uu yahay rool aad u weyn oo very dangerous ah oo ayaga laftooda dhibaato u imaan karto. That's why oo constitutionka uu leeyahay oo federal constitutionka dhan adduunya uu leeyihiin, maxkamadaha federaalka waa inay noqdaan maxkamada madax bannaan. Meesha halkaasay importance ka imaaneen. Marka sidee maxkamadaha looga dhigi karaa maxkamada madax bannaan? Dowlado badan oo adduunyada oo federalism qabaan waxay leeyihiin their own way u sameeyaan ay leeyihiin. Annaga dastuurkeennu, dastuurka Soomaaliya, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaahdo Judicial Service Commission ama guddi maamula maxkamadaha ayuu isticmaalay. Judicial Service Commissionna ma aha wax annaga aan invent garayn, ma ahan wax annaga Soomaaliya haddaan aan la nimid ma ahan, waa wax adduunyada laga yaqaano. Waxaana si fiican u develop gareeyey South Africa. Functionka commissionkaas waxaa waaye in haddii loo baahdo in la hire gareeyo garsoore, ayagu ay qaataan roolka ah inay fiiriyaan, inay collect resumegooda fiiriyaan, qofkan in u qalmo in shaqadan loo dhiibo, interviewga sameeyaan, kabacdin appoint gareeyaan. Appointmentiga markay sameynayaan waxay u dirayaan madaxweynaha. Madaxweynaha roolkiisu waa ceremonial, asagaa u diraya baarlamaanka, baarlamaanka uu approve gareyna, kabacdi qofka wuxuu noqonaya garsoore. Marka waxay kale oo ay controlaan Judicial Service Commissionku, waxay controlaan sida remunerationka, mushaarka garsoorayaasha ayagaa controlayaan, ayagaa bixinayaan, ayagaa kor u qaada ama ayagaa hoos dhigayaan, ayagaa controlayaan meesha garsoorayaasha la geynayo. Oo garsoorayaasha ma la dhahayo meel tuulaha la geeyo, qofkan aniga ma jecli inuu magaalada joogay ma la dhahayo. Waxaa Judicial Service Commission ayaa shaqadaas yeelanaya. Marka haddii Judicial Service Commission aan samaysan lahayn oo la fund garey lahay oo properly service u samayn lahaayeen, waxay naga caawin lahaayeen waddanku inuu yeesho maxkamad madax bannaan. Laakiin weli ma la sameynin. One time la sameeyey, waana la kala diray, laakiin ma lihin weli. Dastuurku garsoorka dhowr qodob ayuu uga hadlaa. Qodobka 105 oo dhahaya garsoorka waxaa iska leh maxkamadaha oo keliya oo qof kale garsoor ma qaadi karto, waa kan fundamentalka u ah. Articleka 106na wuxuu leeyahay, wuxuu codify garaynaa hadday waxaan dhahayay maxkamadu waa inay ka madax bannaanaadaan sharciga kuwa sameeya baarlamaanka iyo sharciga kuwa dhaqangeliya. Kaas ayuu codify gareynaya. Wuxuu leeyahay garsoorku waa ka madax bannaan yahay kuwa sharciga sameeya iyo kuwa sharciga dhaqangeliya, labadaba waa ka bannaan yahay. Article 107na waxaa waaye waa due process, waxaa waaye qof kasta wuxuu leeyahay xaq in maxkamadda ay dhegeysto. Article 108na wuxuu sheegaa structureka maxkamadaha oo inay yihiin saddex maxkamad oo kala gedisan inay jiraan: maxkamadda dastuurka, maxkamadda federaalka iyo maxkamadda gobollada inay jiraan ayuu sheegaa oo keliya. Waa intaas inta dastuuriga uu ka sheegaya maxkamadaha. Inta kale waxaa laga rabaa baarlamaanka iyo gobollada goboleedooda inay ayagoo dhamaystiraan laga rabaa. Marka haddee haddana meesha judiciary uu joogo ama dastuur garsoorkeena uu joogo waxaa waaye markii dowladdii Maxamed Siyaad ay dhacday oo waddankii kala jajabay oo laysku soo laabtay oo aan samaysanay federalism aan samaysanay, gobolladii waxay qaateen maxkamadaha dowladda oo gobollada ku yilay, kuwo kale ay ku darsadeen. Marka hadda lixda gobol oo ka mid ah oo dowladda Soomaaliya ka wada mid ahi, mid kasta waxay leedahay saddexdeeda maxkamadood.
Maxkamadda ugu hooseysa oo ah tan darajada koowaad waxay leedahay maxkamad rafcaani ah iyo maxkamad sare ay leeyihiin. Magaalada Muqdisho waxay leedahay maxkamad darajada koowaad iyo maxkamad rafcaani ah. Maxkamad sare ma lahan, sababtoo ah dowladda oo Xamar joogtaa ma u ogola inay Muqdisho yeelato maxkamadeeda sare. Waxay u maleeyaan qaarkood in maxkamadda sare oo qaranka ay tahay maxkamadda sare magaalada Muqdisho u maleeyaan. Waa confusion ku jira. Marka waxaa u soo haray dowladda dhexe maxkamadda sare oo keliya. Marka hadda waddanku wuxuu leeyahay, markii la yidhaahdo national government, markii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay maxkamad sare oo keliya. Maxkamadii rafcaankana ma lahan, maxkamadii darajada koowaadna ma lahan. Wadamada oo federaalkii, typically dowladda dhexe waxay ku leedahay maxkamadda gobolada ayay ku leedahay maxkamadda darajada koowaad, waxay leedahay maxkamado oo ah rafcaani ah iyo maxkamadda sare way leedahay. Soomaaliya maxkamad sare keliya leenahay, labada maxkamad oo kale ma lihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.